Nagula soo dhawaada falanqayntii ciyaarihii xalay dhacay iyo dabcan natiijooyinkii kasoo baxay Somal Positive 24 TV. Dabcan xalay xaawad ciyaar Atletico Madrid iyo Manchester United 1-1 ayay ku dhamaatay. Isla Benficana natiijo midaas lamid oo 2-2 ayay ku dhamaatay iyadii Ajax. Dabcan ciyaarahana xalay labaduba way adkaayeen. Atletico Madrid gool ayay la hormartay, balse waa laga bareejeeyey. Dabcan taasi ayaa faa'iido waxay u siinaysaa Manchester United inay soo bixi karto. Ajax nafsad ahaanteeda, iyadoo nafsad ahaanteeda inkastoo ay goolasha la hormartay waa laga bareejiyey, laakiin weli waxay haysataa fursad dahabi ay kusoo bixi doonto Champions League. Isbuucan sida ayuu ku dhamaaday. Waxaana la fili doonaa isbuucyada soo socda inay kulamadii natiijo xaqiiqinta oo keliya ay imaan doonaan, kooxana ay hari doonaan, kooxana ay soo bixi doonaan. Sidoo kale caawa waxaa jiro ciyaarihii loo yaqaano Europa League oo dabcan ayagu aad moodo inayba ka xiisa badan yihiin Champions League. Dabcan horyaalka Premier League ciyaar ayaa jiro. Europa League ciyaaraha dhici doona waxaa kamid ah Sevilla iyo Dinamo Zagreb ayaa wada dhici doono, Lazio FC Porto ayaa wada dhici doono, Olympiacos iyo Atalanta ciyaar adag ayaa dhex mari doonto, Real Madrid iyo Real Sociedad ciyaarada iyo RB Leipzig ciyaar ayaa dhex mari doonto. Sidoo kale Rangers iyo Borussia Dortmund ciyaar aad u adag ayaa dhex mari doonto. Dabcan ciyaartaas isha ayaa lagu lahayaa. Real Betis iyo Zenit Petersburg oo Russia dabcan ayada ciyaar ayaa dhex mari doonto. Braga iyo Sheriff ciyaar ayaa doonto. Dabcan ciyaarahan waxay kasoo baxay arki doonaa. Sidoo kale Atalanta iyo Napoli dabcan caawa way jirtaa sidaan rajeynayo. Romana way ciyaari doontaa. Sidoo kale waxaa ciyaari doono Maccabi Tel Aviv iyo PSV Eindhoven ayaa wada ciyaari doono. Dabcan waa la arki doonaa natiijooyinka kasoo baxay ciyaarahan. Marseille oo Faransiis way jirtaa, Leicester City Randers koox la yiraahdo ay la ciyaari doontaa. Marka dabcan natiijooyinka kasoo baxay ayaan isla eegi doonaa saacadaha soo socda ama maalinta berri ayaan dabcan falanqeyn doonaa natiijooyinka kasoo baxo iyo kooxaha soo baxay. Qasab weeye caawa inay ugu yaraan 16 kooxood kasoo baxdo ciyaarahan iyo UEFA Europa League loo yaqaano oo xiisa gooni ah. Dabcan waa la arki doonaa wixii kasoo baxo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Falanqeyn dambe oo xiisa ah.